Guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa maalinimadii shalay tole si adag uga hadlay dhul ay sheegeen in maxkamadda magaalada Burco ay ku wareejisay cid aan lahayn oo loo xukumay ciddaasi, xukunkuna uu dhacay si sharci darraa. Haddaba odayaasha ayaa si adag ugu tutuunsaday in dhulkaasi ay difaacanayaan, waxaana si adag ula hadleen guddoomiyaha maxkamadda magaalada Burco. Waxay sidoo kale fariin adag hawada u mariyeen madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana odayaashaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso tan, iska hubso. Waa arrin xun, agoon baa leh. Cadaalad darrada aad fashay meelaan lagu dacwiyin oo aan cidi ka wada hadlin oo mudici iyo madacali ka hadlin oo aad tidhi waa laydinka helay, yaa bal adiga halkaad u wadaysid if iyo aakhiraba adigay ku jirtaa.
Ilaahay wuu og yahay inay Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid ay beertaa leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadkana haysta inaanaan ahayn dadkii hantidooda la qaadan jiray.
U cuntami mayso, wallaahi u cuntami mayso, wallaan gaadhi u cuntami mayso, qaadanna maayaan kuwa maanta guddoodayeele. Haddii Lahay ka dhigaayo waanu qabsanna.
Ciddii Ilaahay taqaan baannu la hadlaynaa, oo ciddii xigaal taqaan baannu la hadlaynaa, oo ciddii sharci taqaan baannu la hadlaynaa. Ciddii intaa soo dhaaftana waanuu haynaa waxay doonayaan.
Kashiya marbay kaa yihiin dhergu xaaraane buu idhi, haddii aad dhimato geeridu marbay nolosha dhaanta.
Waa Jiif Caaqil Cilmi, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Ducaale Qashqashle oo la garanayo oo gobolka Togdheer ka soo jeeda. Anigoo ku hadlaya magacayga, dhammaantiin waan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, cid kastoo codkayga dhegaysataa iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan gaar ahaan uga salaamayaa madaxweynahaygii qaaliga ee aan doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal ayaan halkan ka salaamayaa. Madaxweyne, annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu cabashadan u soo jeedinaynaa waa madaxweynehayagii aanu doorannay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo cabashadeeda u soo gudbinaynaa wasiirka cadaaladda, waxaan kaloo usoo wasiirka beeraha. Dhammaan intaasoo wasiira waxaanu u soo gudbinaynaa mulkiyaddeeda iyo dacwaddeeda. Ujeeddadayadu waxa weeye waa beer 1984-kii baa bilo raf la bixiyey. Waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan, madmadow kuma jiro, waa la arkayaa, annagaa tusnay miidiyaha. Mulkiyaddaa waxaa le inanta la yidhaha Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid, waa reer Maraykan, waxaa qabi jiray mujaahidiintii, waa agoontii aabbayaashood ay dalka u soo dhinteen oo u soo googeen. Gabadhaa Faryaad la yidhaahdo ayaa iska leh oo dhulkaa iska leh, bile raflaana siiyey. Waxay ku taallaa gobolka Togdheer, waxay la jaar tahay Maxamed Faarax Laangare ayay deris la tahay. Waxay xaggaa u jirtaa dhinaca Titanic bay xigtaa. Waxay xaggaa u gaadhsiisan tahay ex kantaroolkii hore laga guuray. Waxa ay xagga kale u xigtaa dhinaca dooxa ayay u xigtaa. Baashaasi cadaalad darray ku dhacday. Baashaa waxaa boobay niman daydaya oo jabhadiya baa boobay, laakiin iminka iyagu male. Waxa le oo ay ka iibiyeen oo ay ka xaraasheen oo ay gambooyin ka siisteen niman tijaara oo aanu badankooda saaxiib nahay, oo ugu horreeya Aada Soofe, oo uu ku xigo Abko, oo uu ku xigo Axmed Cabdi Faras, oo uu ku xigo rag badan oo aanan iminka wada sheegi karayn oo mas-uuliyiina ayaa meeshaa iibsaday oo laga iibiyey. Iyagu may qabsana, waa laga iibiyey. Waxaan kuwaana kula ballamaynaa, war saaxiibayaal, war saaxiibayaal, meesha agoon baale wataa mulkiyaddeedii. Haddii laydiga iibiyey haddaan laydiga iibinba, waxaanu leenahay kollay idinka isma haysanee, war meesha hantideedii, hantidiinnii idinka gashay, ciddii idinka qaadatay u doonta. Waxaannu kala codsanaynaa madaxweyne, waxa wax ku leh oo aannu ognahay guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Burco ayay ka timi waraaqdani, si toosa u qabatay, laguma doodin, mudic iyo madacali kama dhicin, laguma doodin. Waxaa marka dee lagu doodo mulkiyadda iyadaa mulkiyad kicinaysa aanu aragno, waxa weeye dee annagaaba idinka kaxaynayna. Haddii mulkiyadda iyadaa mulkiyad ka sarraysa ama ka horraysa ama la mida oo originaala la helo, annagaaba idinka kaxaynayna hablaha iyo agoonta. War waxaanu leenahay cadaalad xumada gobolka Togdheer bay ka bilaamatay, waxay ku tagtay tasare guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka loo dhaariyey walaalkiibuu u xukumay. Reebi mayno, waxba laysu qarin maayo. Baashaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxbuu ku leeyahay, dhulka iyagaa waa laga iibiyey, isagu ma qabsan. Saaxiib guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso.
Tan iska hubso, waa arrin xun, agoon baa leh. Cadaalad darrada aad fashay meelaan lagu dacwiyin oo aan cidi ka wada hadlin oo mudici iyo madacali ka hadlin oo aad tiri waa laydinka helay, yaa bal adiga halkaad u wadaysid if iyo aakhiraba adigay ku jirtaa. Waxaan leenahay madaxweyne ama wasiirka beeraha ama wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay arrintaa la soo falageliyo. Annagu ambiil baanu ka leenahay, cadaalad darraa nagu dhacday, gobolka Togdheer bay naga dhacday, maxkamadda sare naga dhacday, ambiil baanu ka leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaannu maanta ku qabannay shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo aannu kaga cabanayno cadaalad darro nafood saartay oo dhuleed, beer aanu lahayn oo ay lahayd Fariyaad Yuusuf Cabdisiciid oo ku taalla magaalada Burco, istabta Berbera looga baxo, taasoo cabirkeedu dhammaa 28 hektar point 7. Beertaas oo maxay ahaytoy cadaalad darro lagu maamulay ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa mid sare ilaa mid hoose aanay u kala hadhin, taasoo aannu ka tirsannay cadaalad darro, iyadoo ayna ka dhicin wax garnaqsiya haba yaraatee. Mudane madaxweyne, waxaannu halkan kuugu soo gudbinaynaa dacwaddayadaas. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaannu nahay dadkaagii ku doortay, cadaaladna kuu filaya, kuguna doortay. Maantana aannu u taagannahay inaad arrintaa soo dhex gasho oo aad caddaalad aad nagu soo celiso. Arrintaa waxay bilaabantay 93-kii bay bilaabantay dacwaddaas, maantana waxay maraysaa 2025-kii. Ilaa maanta, ilaa 93-kii wax garnaqsiya, muduc iyo madaacalay, markhaati iyo milad ishoro fadhiisi midna kamay dhicin. Taas waxaa mar walba maxkamaddu ay odhanaysay ama ay soo jeedinaysay waannu oodnay, looyarkiinnaa maqnaa, maalin aannu ka maqnayna may jirin. Markaa waxaannu aragnay, mudane madaxweyne, cadaalad darro ay isku wada raaceen dhammaan ciddii aannu u filaynay inay noo cadaalad sameeyaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaannu farriintayadaa kuugu soo gudbinaynaa inaad caddaalad noo samaysid oo aad caddaalad noo qaadid oo aad garnaqsigii saxda ahaa nagu soo celiso. Taasaannu, mudane madaxweyne, aannu kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa, Ilaahay wuu og yahay inay Fariyaad Yuusuf Cabdisiciid ay beertaa leedahay. Kuwa nagu haystaana ee booba ee daydaygaahina way og yihiin inay Fariyaad Yuusuf Cabdisiciid leedahay. Annaguna waannu ognahay inay Fariyaad Yuusuf Cabdisiciid ay leedahay. Deriskii hareeraha ka xigayna way og yihiin Fariyaad Yuusuf Cabdisiciid inay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadkana haysta inaanaan ahayn dadkii hantidooda la qaadan jiray, inaannu nool lahay qaadanayna. Waxaa wallaahaya inayna qaadanaynin oo ayna ku qaadanaynin tab iyo xeelad. Waxaannu ku leenahay sharcigaas ayaannu ku leenahay oo 84-kii ee dawladdii Soomaaliya ayaannu ku leenahay, oo cabbirkeedii ku yaallo, oo xogteedii wasaaradda beeraha ay taallo, oo markhaatiyadeedii ay joogaan. Marka waxaannu leenahay, malaway aqoon ba isugu keen dhimane, ilmaadeerayaal kala dhimanna intaynaan isku dhiman. Waad ogtihiin cidda leh, yaynaan halkaa isugu imanin. Madaxweynahana farriintaasaannu gaadhsiinaynaa. Sidaana waxaannu u samaynaynaa annagoo ilaalinaynaa amniga dalka, deganaanshihiisa iyo kala dambayntiisa. Dhammaanna waxaan aad iyo aad u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidday qusaysa arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
25 caaqil iyo odayaal fara badan baa halkan isugu yimi. Waxay ka hadlayaan arrinka halkaa ka dhacay ee mulkiyaddeedu 84-kii ku saabsanayd. Mudana madaxweyne, waynu isgaranayna oo raggii Ceelaf Weyn kugu doortaawna, raggii marxaladaada eegay inaad mucaarad in badan ahayd baanu ahay. Maanta waxaannu kaa codsanaynaa marxaladdayadaa inaad eegto. Cuqaashii Burco oo dhan cidima maqla. Rag baa halkan kaga dhawaaqay qolo gaaree. Cuqaashii Burco cidi kama maqna, say u dhamman yihiin. Mudane madaxweyne, meeshaana inantaasu naga dul ooyi mayso ee gacantayadaannu ugu qabanaynaa. Haddii aad adigu gacantaada ku soo faragelin weyno, gacantayadaannu ku gacangelinaynaa. Wasiirka beeraha, ka daakhiliga, ka cadaaladda, intaba waxaanu faraynaa inaad arrinkaa nala eegto. 25-ka caaqil waxa ka qaylisiiyey waad fahmaysaa. Dhib baannu ishor taagannahay. Hadday weydo dhibtaa, haddii ay waxba ka qaban weydaan, halkeeday tegi. Nimankaa la magacaabay laleeyahay meesha way iibsadeenna, inteennaa soo gaadhay harooga sii cararaanu leenahay.
Jiif caqladii iga horreeyey ay halkan kaga dhawaaqeen.
Baaqa iyagaa waxaanu diraynaa, baaqa aanu dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Madaxweyne, adiga ayaannu baaqaa ku soo gaadhsiinaynaa. Waxaanu kaloo, haddii Ilahay ka dhigaayo, aanu baaqayagaa gaadhsiinaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ka beeraha, ka cadaaladda. Intaasay khusaysaa. Madaxweyne, cidna waxaynan lahayn ma qaadato. Cadaalad haddaannu ku weyno, cadaaladda haddaannu ku weyno, cadaalad baanu ku raadina. Haddaannu ku weyno, ninna wixiisa lagama qaado. Hal xalaala, hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho. U cuntami maayaan. Dayday baa halkaa qabsaday. Markay daydayga qabsadeen, ganacsatay ka iibsi. Ganacsatadaa saaxiibaday waxaan leeyahay, war waxaydaan lahayn baa iibsateen, waxaydaan lahayn, waxaynan lahayn baa laydinka iibiyey. Arrinkaa ka noqda. Halka aanu annagu ku doodayno waa mulkiyadda oo waa 84-kii Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid ayaa leh. 84-kii baa la bixiyey. Waxaa ku yaalla mulkiyadaheenna, waxaa ku yaalla mulkiyaddaa mulkiyad ka horraysa. Haddii aad haysato mulkiyaddaas waa kasal, waa haddii ay ka horrayso. Laakiin ma jirto, ma jirto mulkiyaddaa mulkiyad ka horraysay ama ka dambaysay oo meeshaa lagu qaat. Ninkiisa hala yimaado. Sharci baannu ka taagannahay, cadaalad baannu eegaynaa, madaxweynahaannu ka eegaynaa, wasiirka cadaaladdaannu ka eegaynaa, ka beerahaannu ka eegaynaa. Cadaalad baannu taagannahay, taasaannu waxaygii ku raadinaynaa. Taa haddaannu ku weyno, madaxweyne, cidna cid waxba kama qaado. Waannu hor taagannahay ciidamadayadii iyo raggii meesha alaha, waannu hor taagannahay. Cuqaal baannu nahay, nabadgelyaannu ka shaqaynaa, nabadgelyo ayaannu ka shaqaynaa. Nabad baannu doonaynaa inaynan faraha ka bixin. Nabaddu hadday faraha ka baxdo, nin waliba, ninna nin kama xoog weynaa, nin waliba meeshuu doonu jiidhaya. Calankaa aanu hoos taagannahay iyo haddii Ilahay ka dhigaayo iyo dawladda aanu hoos harsanayno ayaannu, haddii Ilahay ka dhigaayo, cadaalad ka sugaynaa. Madaxweyne, raggan waa raggii ku doortay. Cuqaasha halkan fadhida, jiifafka halkan fadhiya iyo odayaasha halkan fadhiya waa raggii ku doortay weeye. Cadaalad baanu, madaxweyne, kaa doonaynaa. Maanta haddaannu cadaalad weyno, cadaalad haddaan weyno, cadaalad darraannu ku raadsanayna. Nalaga qaadi maayo, u cuntami mayso, wallaahi u cuntami mayso, wallaan gaadhay, u cuntami mayso. Qaadanna maayaan kuwa maanta gudoodayeele. Haddii Ilahay ka dhigaayo, waanu qabsanna, waanu qabsanna. Cidna waxba ma qabsato. Dee meelaan la lahayn baa la qabsadaa, meel la leeyahay lama qabsado. Waxaanu leenahay arrinkaas soo fargeli, madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan leh. Cadaalad baanu doonayna. Cadaalad darraa meesha ka dhacday. Maxkamadaha oo dhan si sharci darra ah ayay ku xukumeen. Dee ninka xukunka haya gacantiisa ku hayaa hadduu meesha leeyahay oo wax ku leeyahay oo la yidhaha meesha bar baad leeda qaado, ma waad og tahay oo dhasmiinku dhigaya meeshaa. Wax cadaalad iyo wax garnaq oo ka dhacay ma jirto. Taanu doonaynaa waa taa. Cadaalad baanu ku raaginaa. Cuqaash baanu nahay, cuqaashu nabadgelya ka talisaa. Nabaddaannu gacanta ku xijinaynaa, gacantayadaan iskugu geynay nabadda. Raggii meeshaa, haddii Ilahay ka dhigaayo, aanu waanu ka kaxaynay, waanu dhisanaynaa. Haddaanu weyno wakhtigaa wax noo soo jawaaba, waanu dhisanaynaa. Wixii noogu yimaadana waddaanu marinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay ujeeddadiisu ay tahay waa ergo, ergaannuu nahay, ergaannu u qabannay shirkaa. Waxaannu u qabannay oo kale wargelin baannu u qabannay. Waxaannu u qabannay oo kale inaannu sheegno go'aanka halkan aannu annagu ka qaadannay iyo ka ay maxkamaduhu soo saareen ayaannu u qabannay. Marka u dambaysa waxaannu u qabannay inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga, afartaa mas-uul, inaannu gaadhsiinno ergadayada ayaannu u qabannay. Mid weeyaane, beertaa odayaashu ay sheegeen ee la caddeeyey ee taariikhda leh ee mulkiyaddeedii taallo ee wasaaradda arrima, haddii Alla ku rooyey, beeraha ay taallo, diiwaankeedii yaallo, ee magaceeda la sheegay ee soohodinteeda la sheegay, beertaa annagaa iska leh. Soomaali Maxamed ay dhegayso, beertaa annagaa iska leh. Ninkii tuugga ahaa ee iibsaday iyo kii laga iibiyey ee xigaalka ahaa ee aan ogayn Labadaba waa u sheegaynaa, beertaa annagaa iska leh, kama tegayno, kama tegayno. Baadi iyo ninkii lahaa maxaa la yidhi, aragti baa u dhaxaysa, halkiibay noo joogtaa. Nimowna ha ku xisaabtamin ka laga iibiyey iyo ka iibsaday iyo ka xukumay iyo ka wax laga siiyey ee laga laalushay, nimowna ha ku xisaabtamin. Waa kuu sheegaynaa, waa isgaranaynaa. Niman Habar Jeclaa baanu nahay, niman waxooda la kaxaysta ma nihin. Waa joognaa, waa noo waa nagaa fadhina idiin muuqana. Taas waa naga digniin iyo ogeysiis weeye. Ta labaad waxa weeye, cadaalad darraa halkaa ka dhacday oo tuugtii beertayadaa xadday ee baylahsatay waxaa u xukuntay maxkamadaha u xukumay dawladdu ay magaceeda sidatay. Kuwaasuna sababtay ugu xukumeen iyagaa sheegi doona. Annagu caddayntayadii waa annagaa hayna, wataa caddayntayadii. Saacada laale saacaddii la doonaannu keenaynaa, meeshii la doonaannu keenaynaa. Ciddii Ilaahay taqaan baannu la hadlaynaa, oo ciddii xigaal taqaan baannu la hadlaynaa, oo ciddii sharci taqaan baannu la hadlaynaa. Ciddii intaa soo dhaaftana waanuu haynaa waxay doonayaan. Waxaannu leenahay ha la soo farageliyo arrintaa. 84-kii baa sharcigaana la siiyey oo dhulkaana la siiyey oo nagama wareegin habeenna. Rag baa iska maamushay annagoo haddii Alla kuu rooyay xaadira. Wixii loo xukumayna waa dalaal. Waxaannu leenahay ciddii arrintaa ku shaqa lehi ha soo farageliso. Haddii ay soo faragelin weydo, annagaa tegayna, ciddii noogu imanaysaa ha noogu timaado. Hadda bal hadhow nalooma sheegin ninka laga iibiyey ee garanaya ee halkan laga xaadiriyey ee aannu xigaalka nahay ee aan haddii Alla kuu rooye baaqa iyagaa dhegaysanow, waad noogu imanaysaa annagoo joogno. Kii iibiyayow, waad noogu imanaysaa annagoo joogno. Kii xukumayow, waad noogu imanaysaa annagoo joogno. Waxaannu leenahay oo aannu baaqaa u diraynaa, arrintaa dawladdu ha soo farageliso, si degdega ha u soo farageliso, si degdega ha u soo farageliso.
Caaqil Axmed Maxamuud Cali. Waxaan ka hadlaynaa arrintaa odayaashu ay ka hadleen ee sharcigeedii gacanta laydinka tusay. Ragga halkan fadhiya waa raggii nabadgelyada Somaliland iyo gobolkaba ilaalinayay, ma aha raggii xumaanta ku baaqi jiray. Way soo kartadoo wixii ay hor taagnaayeen moosabsi baanu yar u saaranna. Hadalkayagaasi waa hadal meel kasta soo maray oo imika halkii u dambaysay taagan. Madaxweyne, ogeysiintaas waxay annagu waxaanu kuu sheegaynaa inaa xaaladdaasi haddii waxba laga qaban waayo aan laysma wargelin. Maxaa laysugu sheegi waaye? Hadhowtaa la yihahdaa wax arrinkaa maxaa laysugu sheegi waaye? Waa may tidhi baa le, waa kaytrag, waa ogeysiin. Samir wuu soo dhammaaday, xishood wuu soo dhammaaday, wax celin xaggayagii wuu soo dhammaaday. Waxaa maanta TV-gana soo fadhiisiiyey raggaa aad arkayso ee cuqaasha ee halkaa fadhiya. Waxaa soo fadhiisiiyey, waxay is yidhaahdeen mar hadday caynkaa tahay isdhaafiya. Wasiirka arrimaha gudaha, ka beeraha, ka cadaaladda, madaxweynaha waa soomay. Raggaannu hor taagnayn sooma baanu ku odhanana, annana waa soomayna haddii Ilaahayna gaadhsiiye. Rabadaan maalintay dhammaato dhulkaa gabadhaasi ay leedahay ee sharcigeeda haysato, xaaraan ma doonayno, dhulboobna ma nihin, kumana wada soconno. Waxaannu leenahay baannu doonaynaa, waxaannu leenahay oo nalaga magoogay, oo nalaga magoogay yaannu doonaynaa. Madaxweyne, dhulkaa xaqdarraa waxaa la kaabadaa la gelgeliyey, geedhka lagu wareejiyey, xaqdarraa lagu wareejiyey. Waxaa caddaatay ragga cadaaladda gobol Somaliland baa haya inuu sheer kaga jiro dhulkaa wax ku leeyahay. Laaluush loo siiyaa iyo laga iibiya annagu waruma hayn, laakiin dadka iminka dhulka jooga sida la sheegay dhulboob, rag dhulbooba oo dayda ayaa wax ka iibiyey. Ay garanayaan dayday la yaqaano, reer Somaliland way is yaqaanaan. Ninka mulkiga le iyo ninka daydaga waa la kala yaqaana. Waa luurbareer bay ahaayeen, luurbareer, luurbareer bay ahaayeen raggaa iibsaday ee maalka lahaa ee hantilayaasha ahaa, luurbareer bay ahaayeen. Niman dhulkooda sidaa lagu qaata ma nihin. Madaxweyne, allow ma kuu digay buui, digniintaasi waanu bixin.
Oo daran oo daaran cadaalad darro Ka dhacday maxkamadaha gobollada Somaliland sida gobolka Togdheer iyo Maroodijeex. Cadaalad darradaas oo ku dhacday Faryaan inantaas oo aanu ehelkeedii iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii nahay. Waxaanu cabashadaa u diraynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ay khusayso, sida mas-uulka cadaaladda iyo wasiirka amniga, madaxweynaha ayaanu cadaaladdaa u diraynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, sida ay cuqaashii hore iyo odayaashii hore sheegeen, cadaalad darro ayaa dhulkaa ka dhacday. Adduunyada waxaa lagu kala dambeeyaa maamulka iyo waxyaa nidaamka sharcigaabaa lagu kala dambeeyaa. Hadduu nidaamka sharciga shaqayn waayo, wax shaqaynaya ma jiraan. Qofka mulkiyaddaa haysta, mulkiyaddaas, muwaadinka mulkiyaddaa haysta ee dhulka aan cidi uga horraynin ee maanta laga xukumay, cadaalad darradii u weyneed weeyaan. Madaxweyne, mulkiyad kuwa boobaya dhulkaas ee boobay iyo kuwa hantigooda ku boobay iyo kuwa gacantooda ku boobay iyo kuwa masabka ay wateen ku boobay, wax mulkiyad haystay ma jiraan. Wax sharciyeed, sharci dhulk ay haystay ma jiraan. Waxa weeyaan, hadday haystaan, sidaanu taa u keenaynaa bay u keeni lahayn. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaas si degdega wax uga qabo. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaa dhacaysa cadaalad darradaasi wax badan bay kicinaysaa, dulmiga ayay kicinaysaa. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare waa kii cadaaladda eegi lahaa, ama walaalkii hadduu cadaalad darro wado qaban lahaa. Waxaa sida odayaashaasi ay sheegayaan ama cuqaasha ay sheegayso, guddoomiyaha walaalkiibaa ku jira baa le ragga dhulkaa wax ku leh. Waxaa ku jira dad hantiilayaal ah. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka baqa. Mitir baa ku leedihiin dhulku, dulmi badan buu iyo cawaaqib badan buu leeyahay. Waar Ilaahay u toobad keenoo iska celiya kuwii iibka ay ku soo gashay iyo kuwii ay laaluushka ku soo gashay iyo kuwii ay farsamada kale ku soo gashay iyo kuwii lacagtooda ku soo gashay. Annaga waxaanu leenahay, intii dhulkaa boobtay waa toddoba nin ama waa lix nin ee dhulkaa boobtay ayaa nin waliba haddaba joogsado ee soo geliyey. Kuwaasi iska tage dee. Iminka kuwaa lays haystaa aanu haysanaa waa kuwii la soo geliyey ee dhulka laga iibiyey weeyaan. Marka 84-kii dhulkaa la mulkiyey ee suuqa magaalada Burco dhexdeeda ah ee maanta waxa weeyaan 2000 iyo la kala iibsanayay, la boobayey, waa la garanayaa. Marka waxaanu hadalkii kusoo gebagabaynaynaa, madaxweyne, cadaalad baanu kaa rajaynaynaa. Cadaaladii inaad halkaa ku eegtaa baanu kaa rajaynaynaa. Inaad si toosa guddi ugu dirto arrinkaa baadha ayaanu kaa rajaynaynaa.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxa aan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay, waa maqlayseen hadalkii cuqaasha, wax allaale wax la dhaafay ma jiraan. Mulkiyadda wakhtiga la gooyey waa la sheegay, waa 84-kii weeyi. Mulkiyaddaas waxa ay dee la bixiyey 84-kii. Dhulkaa mulkiyaddaa loo gooyey, haddii aanu nahay dee dadka ka shaqeeya nabadgelyada ama ma garanaysaa dee cadaaladda ka shaqeeya, waxaanu faraynaa cid allaale iyo ciddii dee cadaaladda haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala ka shaqaysa in arrinkaa ay ku eegaan, dee ma garanaysaa, cadaalad lagu eego oo haddii Ilaahay ka dhigo dee inta aan ma garanaysaa dee waxaa laga wadaa aanay ka dhicin. Dee ragga hantidoodii siistay waa lurubadheedh. Dee lurubadheedhna dee waxa weeye, dee mar hadduu lurubadheedhay dee wuxuu ka helaa buu leeyahy. Annagu diyaar baanu u nahay in haddii cadaalad lagaga shaqayn waayo oo dee dadka iibsaday ee lurubadheedhkaa laga kaxayn waayo ama ay ka tegi waayaan iyagu, ile hantidoodii bay dee ma garanaysaa ay isu suurgeliyeen. Waa beeraynaa, siidhkiina waa noo diyaar, guryihii waannu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa diyaar aanu u nahay inaannu guryo ka dhisanno oo aanu ku aroosanno haddii Alla ka dhigo bacdal iidka insha Allahu tacaala.
Waxaannu idin leenahay, intaanaan idinku iman, waar yaynaan isugu iman, yaynaan isugu iman. Rag badan baa diyaara oo doonaya inay ku aroostaan haddii Ilaahay ka dhigo bacdal iidka. Inamadiina waa diyaar, heegan baa la yahay. Waar meesha iskaga yaaca, iskaga yaaca meesha.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Saleebaan. Anigu waxaan ahay odayaasha haddii nabadaynta iyo xaaladaha waxa weeyaan wixii qaldama dadka had iyo jeeraale loogu yeedha ee saxa ee nabadda ka shaqeeya baanu nahay. Annagu mar walba nabad baanu diyaaru nahay inaannu hawshayada ku dhammaysanno, laakiin waxaa imanaysa haddii nabadda lagula qaadan waayo oo waxa weeyaan dee rakuu xoog sheeto, nabaddii meesha taagnaan mayso, farahay ka baxaysaa. Wuxuu yidhi dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigu xaaraane buu yidhi, haddii aad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu yimaado waxa weeyaan oday ahaan mayside, waxa weeyaan yaa dee difaac baad gelaysaa, difaac baad gelaysaa. Waa mid nin waliba uu dareemayo. Waxaanu leenahay annagu halkaa iyada ah beertaa la sheegay intaan dhibaata ka dhicin ee laysugu imanin ee rag ku dhimanin, waxa weeyaan ha laga hortago oo waxa weeyaan ciddii lahayd ha loo oggolaado. Haddii la diido, taasi ay dhici weydo, annagu markii hore xumaan umaanaan socon, colaadna umaanaan soconin, dadka dabka shidana ma nihin. Waxaannu nahay dadka nabadda ka shaqeeya. Taa haddii la waayo, baabuurtii aanu qoryaha saaray ee diyaarinay ee haddii aanu difaaca ugu jirray waxay noqonaysaa inaannu beerta keenno oo iyada waxa weeyaan difaac kaga gallo. Arrinkaa waxaa laga qabto, arrinkaa waxaa laga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa looga qabto. Haddii kale annagu wixii dhacaa mas'uul kama nihin. Wasalaamu calaykum.
Cadaaladdarra ka dhacday oo dhulbeereed ah oo ku yaalla gobolka Togdheer, magaalada Burco. Warkana waxaannu gaadhsiinaynaa madaxweynaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha, wasiirka amniga. Waxaannu leenahay marka hore dhulku waa kaa cuqaashu ka warrantay, annaguna waxaannu ku raacsanahay intaa cuqaashu tidhi. Waxaannu nahay dadkii dhulkaa lahaa. Waxaannu codsanaynaa cadaalad, cadaalad baannu codsanaynaa. Dhulka iyagaa 40-ka sannadood halkaa noo ahaa, mulkiyaddaa leh, beerta si sharciga loo bixiyey, intaa cashuur iyo hawl weliba ka soconaysay, mar walba si dadban baa haddee baxumayo maxkamaduna uga hawlgaleen, dadka laga iibsanay looga hawlgeliyey. Marnaba dadka dhulkaa leh looma yeedhin oo lama odhan maxkamaddan bal ka hadlaya dhulkan maxaa ka qabtaan iyo sharcigiinime iyo mulkiyaddiinimada, marna nooma odhan. Mar walba xukun aan cidi ogeyn oo qobsitaa baa iska imanaya oo dhex imanaya, dabeedna cidi doona inuu ka iibinayaa, cidi doonana uu dejinayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada arrintan ku shaqa leh beeraha iyo cadaaladda iyo haddii xukma iyo amni howlahaa ku shaqa leh, waxaanu codsanaynaa si fiican oo kaliya laaba idinka codsanaynaa arrintaa inaad wax ka qabataan oo aanan dhibaato ku gelin, cid kalena dhibaato ku geysan. Arrinkaasi arrin aanu cayaar kaga hadhayno ma aha. Waa dhulkaa 40-ka sannadood ee dheeraadkaanu lahayn, waa dhulkaa mulkiyadda noole, waa dhulka aanu intaa cashuuranaynay, waa dhulkaa haddii xukmayo qofkii lahaana dee Maraykan buu jecelo dibadda ku maqan yahay. Waxaanu leenahay meesha yadaa ha naloo barxo, wixii waxbaan ka iibsadoona ciddaad ka iibsatay ka doono. Annagu meeshayda annagaa leh, cidna waxba ugama ogolin. Wixii naga tegi waana waanu isu celinayna haddii cadaalad iyo dawladdu naga kaxayn weydo. Laakiin waxaanu sugaynaa madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladdiisa. Waanu sugaynaa xukuumadda cusub insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa hawl walba inaad naga furato xukuumadda cusub naga furato, cidna aanaan isku dhicin.
Gaadhaan ee ka shaqaysan jiray cuqaasha iyadaa soo hormartay oo nidhi bal horta marka ugu horraysa annagaa cadaaladda horta marka hore la hadlayna. Cidda cadaaladda maanta haysa ee mas-uulka ka ah, ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo, ee uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha, ee uu ku xigo wasiirka beeraha, ee uu ku xigo wasiirka cadaaladda, afartaa nin ayaa baaqayagani ayuu quseeyaa. Dhallinyaradii waannu dambaysiinay. Dhallinyarada maanta joogtana waa la yaqaanaa hawlahooda. Annagu cuqaashi baanu nahay, nabadgelyaannu doonaynaa, nabadgelyo ayaannu arrinkaa u qabannay in arrinkaa nabadgelyo lagu dhammeeyo oo sifo sharciga loo maro arrinkaas. Waxa weeyaan arrinkaas beertaas xaqdarro ayaa agoontaa lagaga qaatay oo ay maxkamadda Burco iyo maxkamadda Hargeysa labaduba ay ku xukumeen. Sida la sheegay, xogogaalkii ugu horreeyey ee uu sheegay waxa weeyaan beertaas cid soo hor fadhiisatay nimankaa loo xukumay oo la dooday oo la dacwaday ma jirto. Dee waad garan kartaan meesha Wax laysku qabto haddii aan mudiciyo madaacile aanu ka dhicin, inay meeshaasi ay tahay markeeda horeba booli loogu talagalay in la qaado. Madaxweynaha, raggani waa raggii ku doortay, madaxweyne, waa raggii ku doortay, waa raggii Ceel Afweyn ee aad garanayso, waa raggii Ceel Afweyn raggan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne, waxaannu doonaynaa wax allaale wixii dalka cadaalad darre ka dhacday inaad maanta si toosa u abbaarto ayaannu doonaynaa. Intaan beertaa laysku dilin oo rag isugu tegin oo aanaan dhallinyaradeeda aanaan fasixin, aanu mas-uulka ka nahay, cuqaasha u nahay, intaanaan fasixin arrinkaa afartaa nin ee aanu sheegnay ee uu madaxweynuhu kow ka yahay, waa inay arrinkaas si degdega ay hawshaa u galaan. Bishaa Rabadaan haddii ayna dhaafto, insha Allah bismillaahi kariim, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkaas uu naga ajiibo oo uu si toosa u farageliyo. Haddii arrinkaas bishaa Rabadaan markay baxdo arrinkaa wax laga qaban waayo, waa dhisanaynaa, cuqaasheedaniba waa tegaynaa, wixii aannu ciidan hayno waa geynaynaa, waa beeraynaa.